Runti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka caawa u waaweyn ee Daljir ay idiin hayso. Waxaana ka mid ah maxkamadda sare ee dalka oo maanta go'aan ka gaartay qaadista dacwadda kursiga Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin oo ka hadlay go'aankii ay maxkamadda sare soo saartay. Al-Shabaab oo fagaaro ku toogtay askar ka tirsan ciidamada dowladda. Qaramada Midoobey oo ka digtay musiibo kusoo fooleh dalaal ku jirta Soomaaliya. Salaad roobdoona oo laga ogay maanta magaalada Boosaaso. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ay ku qabteen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Dad cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday Shabeellaha Hoose. Wararka dhinaca dibadda aan idiin hayana waxaa u waaweyn reer galbeedka oo isku bahaysanaya Ruushka, qaadayana tallaabo dhabarjab ku ah Ruushka.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Intaasi waxayaan qodobada warka ugu door korona. Haatan warkii oo faahfaahsan. Waxaana caawa stuudiya Daljir ee magaalada Boosaaso idinka soo warramaya anigoo ah Emla Kimaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxkamadda sare ee dalka ayaa diiday qaadista dacwadda kursiga Hoob 86 ee Fahad Yaasiin, iyadoo sabab uga dhigtay in ay maxkamadda sare awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka ka dhasha go'aanada maamul ee doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad, siduu warkan kusoo koobaya weriye Cabdiraxmaan Waaberi.
Go'aankani maanta ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka oo ku aadan qaadista dacwadda kiiska kursiga la xayiray ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Hob 86, taasoo meesha ka saartay rajadii ugu dambeysay ee Fahad Yaasiin. Maxkamadda sare ee dalka ayaa go'aankeeda sabab ugu dhigtay inaan awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka ka dhasha go'aamada maamulada ee doorashooyinka dadban ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxayna aqbashay hor istaagii xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo matalaya guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo dhowaan qoraal uu soo saaray arrinkaasi uu kaga biyadiiday. Xafiiska ayaa doodii shalay ee maxkamaddu ay qabatay ku dooday maxkamadda sare ee dalka aanay awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka la xiriira doorashooyinka dadban ee baarlamaanka 11aad, taasoo ay maxkamaddu ku raacday. Go'aanka ayaa waxaa saxiixay saddexda garsoore oo dacwadani dhageysanayay, kuwaasoo kale ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed iyo garsoore Cabdicasiis Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale garsoore Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey usoo noqday agaasimihii hay-adda sirdoonka qaranka, ayaa kursigaasi waxaa loo doortay 20kii bishii Febraayo ee sanadkan, doorashadaasi oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa doorashadiisa uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana loogu doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Waxaa ku gacan siray guddiga doorashooyinka heer federaal oo sheegay inaan loo marin habraacyadii doorashada u degsanaa, taasna waxay abuurtay jahwareer iyo khilaaf cusub. Waxayna markii dambe uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu dacwad ka gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal. Arrintan ayaa dhabarjab weyn waxay ku noqonaysaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxayna tani soo xirtay albaabkii ugu dambeeyey.
Dhinaca kale, Fahad Yaasiin ayaa sheegay inuu hogaamsamayo qaraarka maxkamadda sare ee dalka oo maanta diiday qaadista dacwadda kursiga Hoob 86. War-saxaafeed uu soo saaray ayuu ku sheegay inuu aqbalsan yahay go'aanka maxkamadda uuna soo dhaweynayo. Magaalada Boosaaso waxaa maanta lagu oogay salaada roobdoonta, iyadoo ay ka qayb galeen maamulka degmada, kan gobolka iyo taliska qeybta, sida ay warkan ku koobayso Deeqaladan. Qoysas ku nool deegaanka Ceel Gargaar ee maamulka Caabudwaaq ayaa ku eedeeyay inuusan soo gaarsiin maamulka degmada Caabudwaaq deeqaha ay ka helaan beesha caalamka. Warkan waxaa soo koobaya Ayaanla Cabdulaahi Jaamac.
Deegaanka Ceelgargaar oo bariga uga beegan magaalada Caabudwaaq waa deegaan fac weyn, bulshadiisuna ay qabaan baahiyo isugu jira biyo iyo baad, waxaana cabasho ay ka yihiin hagrasho iyo kawarqab la'aan ka haysata maamulka degmada Caabudwaaq, sida ay sheegeen qoysaska ku nool halkan oo ah deegaan xilligii abaartii dabadheer ee dalka soo martay 1974tii ay dowladdii kacaanka dadka ka qaadi jirtay.
Waxaana qoysaskan ay sheegeen in maamulka degmada gebi ahaanba uu dafiray deegaankan in uu aqoonsan yahay. Guddoomiyaha deegaanka Ceelgargaar, Cabdulaahi Axmed Daahir, oo marka hore ka warramay in qoysaskan aysan haysanin biyo iyo baad, ceelkii deegaankana muddo 3 bilood ah uu ka ciladaysan yahay, ayaa maamulka degmada Caabudwaaq, maamulka Galmudug, gaar ahaan wasaaradda ku shaqada leh arrimaha bini'aadanimada iyo hay-adaha ka howlgala deegaanka waxa ugu baaqay in si deg dega loo soo gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo.
Deegaanku waa deegaanka Ceelgargaar. Dadweynahan baa ku nool. Dadweynahan intii muddaa cid wax u qabatay ma lahan, cid oo baahiyahooda ka warhaysa ma lahan. Maamulka iyo deegaanka boqolaal jeer baan u tagnay, cid wax u qabatay ma lahan. Waa dad masaakiina, waa dad danyara, waa dad aan waxba haysan. Ceelkuna muddo intii muddaa wuu ka fadhiyey. Hay-ad wax u qabatay iyo maamulka Galmudug ha noqoto, hay-adaha caalamka ha noqoto, maamulka degmada Caabudwaaq ha noqoto, cid wax u qabatay ma lahan. Waana dad dhibanaa, waa dad masaakiina, waa dad oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo deegaanka u dhashay. Waxyaalaha deegaanka ka socda oo waddanka ka socdana waxba kama helaan, waxna cid wax siisayna ma jidho, cid wax u qabatayna ma jidho. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo ku shuqul leh hawshaas inay, ma garanaysaa, inay wax ka qabato, ama ceel ha noqoto ama dadweynahaas masaakiinta oo danyarta waxqabashadooda ha noqoto iyo baahiyahooda nooc walba ay yihiin, waxbarasho hadday noqoto, caafimaad hadday noqoto, baahiyaha aasaasiga oo gaarka hadday noqoto. Hataa ceelku wuu ka fadhiyaa oo biyo ma helaan. Biyo dhaamiska xilligay socdeen dacwadeeda iyo codsigeedaan geynay, cid wax uga qabatay ma lahan. Intaasoo baahiyaha baa jidha. Maamulkuna wuu ka hagraday, wuuna ka seexday, wuuna ka jibsaday. 100 jeer baana codsigaa geynay oo cabashadaa geynay. Galmudug baan u gudbinay, maamulka degmada Caabudwaaq baan.
Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa ka digtay in dad lagu qiyaasay 20 milyan oo qof oo ku nool qeybo ka mid Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ay abaaruhu saameeyeen in ay la kulmi karaan musiibooyin gaajadu ay ka mid tahay haddii gobolka uu ku dhufto abaaro sanadka afraad oo xidhiidha. Roobabkii la filayay ayaa si wanaagsan aan uga diin Geeska Afrika. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar ee ka howlgala deegaanka Janaale, ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga ama u dhow deegaankaasi, waxaana ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Abaanduulaha ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar, laba xidigle Cali Mahdi, oo howlgalka hogaaminaya, ayaa warbaahinta u sheegay inay gacanta ku dhigeen sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa qeybta sahanka, sidoo kalena ay wadaan baaritaano dheeraada. Sidoo kale wuxuu sheegay in howlgalkan ay ku burburiyeen maxkamad si dhuumaaleysi ah lacago uga qaadi jiray shacabka ku nool tuulooyinka ay ka fuliyeen. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay deegaanka Shalambood oo hoosta degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose uu geeriyooday caruur iyo dad waayeela. Wararka aanu ka helayna halkaas ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda deegaanka Shalambiyood ay cudurka shuban biyoodka ugu geeriyoodeen ilaa saddex ruux. Halka warkaasi aad kala socotaan caweysinka caawa ah waa warbaahinta Daljir Soomaaliya. Haatana wararkii dibadda. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa kulan muuqaal ah kaga hadlay xoojinta taageerada militari ee Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in maamulkiisu uu soo diri doono madaafiic badan ayna bixin doonaan kaalmooyin kale oo militari ah. Hogaamiyaasha kale ee reer galbeedka oo kulanka ka qaybgalay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson, oo isna sheegay in dowladiisu ay keenayso gantaalada liidka maraakiibta ee loo yaqaano Brimstone. Warkii caweysnimo aad kala socoteen stuudiya Daljir ee magaalada Boosaaso waa naga intaa. Ciddu seegayna daljir.com ayay ka fiirin karaan.